Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, haddana ka mid ah xubnaha u tartami doona xilka madaxtinimo ee dalka, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar oo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxaa ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah taageerayaashiisa iyo weliba siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Intaa kadib waxaa loo galbiyey hoy uu ka degan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku maqnaa dalka Kenya, waxaana la sheegay in muddo 2 toddobaad ah halkaas uu ku sugnaa. Maanta ayuu mar kale dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mahad Mutawakil Maxamed Cabdiraxmaan, Horn Cable TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.